Garxajisow, kuwiina waxa weydiisaan, maxaa inaadan weydaarsateen inamadan buurta laga soo daadejiyey? Maxaa dee la idi siiyey? Ma lacag baa ka qaadateen dowladda oo cunteen? Maxaa laydinku ballan qaaday? Wax solid ahoo concrete ahoo laydinku ballan qaaday oo maanta aynu Habar Jeclo de kula xisaabtano dee ma haysaan. Maxay inoo hayaan odayaasha Garxajis? Maxamed oo adigu su-aashaadaan kugu soo celinaya, waan ka baxay.
Waxay noo hayaan plan B-gii wataa lagu qabtay weeyaan. Nimankani waxay dee midna way noo sheegeen, plan B-na waa u dejisnaa. Plan B-ga u degsanaa waa ka imika, waa ciyaarta imika socota. Nimanku tii ay noo sheegeen ma ahayn doorashaa la qabanaya iyo isasaar iyo filinkii. Plan B bay ayaa ka dambeeyey. Plan B-ga waa ka imika shaqaynaya. Ina Kaahin wuxuu fadhiyey 3 bilood buu fadhiyey carra Habar Jeclo, ciidankuu ururinayey, hubkuu siinayey, wuu abaabulayey. Muusena way isla socdeen, odayaashiina way isla garteen inuu wadanka la geliyo dagaal la geliyo oo wax doorasho soo hadal qaada aanay jirin. Ina Kaahin baa hadlay, 9 bilood buu aamusnay Maxamed Kaahin, aanu juq odhan. Intuu wuxuu odhan jiray ciidan buu Cira haystaa, ciidan baa Xamar laga keenay, ciidan baa guriga Cira jooga, maleeshiyada halkanay ku jiraan buu shubi jiray. Markii buurta la galay, afkii laga xidhay, maalintii dhaweytuna laska soo baxay ee layidhi buurtii qof kama jiro, odayaasha Habar Jeclay u sheegeen inaan buurtii god walba galeen aan cidi joogin ayuu hadlay. Waa kii dagaalka ku dhawaaqayay maalintii dhaweyto uu hadlayay. Salaabaana waa kii hadlay, shaxdina waa taa socota. Marka waa plan B-gii saxda ahaa ee runta ahaa ayaa imika shaqaynayee. Wixii foodsaaradii layna tusiyey innaga iyo wixii laynoo sheegayey, innagunbaa jeelka laynagu hubsanayay. Odayaasheenni shalay waad arkayso way dhuudhuubnaayeenoo sibay ahaayeen, meel bay ka madoobaayeen. Sabaaxadda lala helay baa la yaabin yihi ya. Marka wixii baa dee meel ay kasoo qabtaan iyo qudhoodu ma laho.
Axmed Cabdilaahi u dhiib inaad Axmed Cabdilaahi.
Dee markaa ma khaladka ma Habar Jeclaa le? Markaa khaladka ma Habar Jeclaa le mise odayaasha Eeg, waxa weeye 32 years baa lagugu tumanayay.
Tiriga inaad waa dhamaysatay bal u kaada hadda marka.
32 years baa wax laguu diiday. 32 years baa wax walba lagaa hortaagnaa. Wixii waxa weeye maalin walba ma wada hadal baad ku dhamaynaysaa? Cabdiraxmaan Cira inta doorashadii uu helay oo Muuse Biixi uu kaga shubtay oo Siilaanyo iyo dowladdiisu ugu shubeen ayuu tanaasul qaatay. Halkuu ku qabsan lahaa ayuu odhan lahaa dee anaa badiyey, ee de caalamku isugu iman lahaa, ee deetana xuquuqda halkaa Garxajis barta la dhigi lahaa, har cad xalaal duhur baa la qashaa, ayuu tanaasulay. Garxajis ma tanaasul ku jireen?
Inaadeer bal waayahay tarigi bal haddaba markaa inaad dee bal u kaadi marka inaad.
Buurta kasoo daadega, markaasaan soo daadegnayo imakana Nadar niicda lagala tag.
Maxamed inaad arbalaanta inaga dhamaado.
Anigu waan ku daalay.
Inaad waxay nabadana ka talinaysaa Tiriig iyo Maxamedow.
Dibna
Axmed Cabdilaahi nor soo dhawow.
Nabad.
Inaad waxay anigu waxaan isku jeclaaday inaad ha dagaalamaan Habar Jecel, ha dagaalantee daaya dagaalka gala baan leenahay Habar Jeclo.
Waar nabadda ma sheegaan Mana nabadda sheegay sultaana walaal.
Biisaaq baatiin. Dagaalama dheel baad eryaa.
War aad iyo aad baan idin salaamay Maxamed iyo Suldaan iyo rag oo dhan.
Waar kuweena qabta horta. Garxajis odayaashii qabtay Odayaashii aan talada meesha ku haynin,
Waay, waa
Aamusi haddaba inaad
odayaasha saa dhexda naga jabiyo, odayaashaan iska qabano. Inta horta
Axmed Cabdilaahi sii kadibna Yaxya sii.
Midgaantu baa la yidhi, midgaantu intay guda kala fadhayso gudaheeda.
Inantii inaad inoo aaminsan Maxamed hadalka noo soo gaarsiin.
Inanti waa tan aamusila inaad Axmed Cabdilaahi sii deetana Yaxya sii.
Waan cadhaysanay inaadeer, waan cadhaysanay Maxamedow.
War aad iyo aad baan idin salaamayaa Yaxye Maxamed Harti, Maxbuus Harti iyo guud ahaanba boqolaalka qof ina daawanaya. Maalin wanaagsan. Waniyo dhowr qodob baan ka dhawaajinaya maadareyaal. Horta Maxamedow iyo ninkaa la yidhaha Maxbuus iyo horta beryo dhaweyd kala aragti baynu hayno. Anu waxaan iska ahaa dadkii iska qiirooday ee beriga Ha habeen iyo habeeno badan ba weliba dhalinyarta kale waan eriyeen ba jiro, idagu marmar baad soo gashaaye.
Waa habeen baynu isdileebay.
Dee dadkii waanu moogtay, laakiin xaqiiqadii waan soo taabtay imika marka aan usoo
Horta habeenna isdileebay oo ku kala tagnay.
Aha, inaadeer aad iyo waan jibaysnaa inaadeer, waan qiiraysnaa, saaxiibaday madax martay iyo tollaay Somaliland filin kartoon baa miisk bay qaraacmaya kowna. Aan dib u noqdo wanimayoweyn. Horta mawduuca ugu weyn ee maanta baraha bulshada yaalla waxa weeye nimankii Habar Jeclo shirkoodii go'aamay ka soo saareen. Go'aamadaana kulley wax colaad iyo nabad loo kala garan waayey. Aduu go'aamay soo saareen uun. Inaguna odayaashii
Saas bay u kala hayaanoo midnaba bay raaceen, waa saasay yidhi way u kala hayaan.
Colaad iyo nabad midna may qaadan, iyagii baa iska daba hadlay. Kun wax odaygoodii gaar buu hadlay, oday xanuunsanayo isna lalahaa suldaanka guud.
Allah muddo walaa wuxuu inoogu dambeysay suldaanka beriga gacantii saari jiray magaraasa Suldaan Xasan. In yaroo ka dambeysay oo Sacad Yooniska berigii ay ballanta jibin doonaan Maalintaas ugu disay waa dhulyaal waa la soo
May lifekaaban kala socdo, gaadhiba saarnaa, garbaa laayay. Marka already nimayow, horta nimankaas waxay ku hadleen yocyocoodka wax uun. Markaa iyagana innagana odayaasheenna ehlukaramka aynu hogaamiye, ayatulayaasheen aynu hogaamiye, wixii kaga habboonaa ee weliba Habar Jeclana u dantahaabay ku hadleen oo yidhaahdeen nimayow, nabadda ay ku dhawaaqeen Dhulbahantoodii kula nabad qaata, oo marka dhinaca laga eegana u dana qoladaa reer Buqdharkayn ee maanta maarata halkan ka qayb qaylinaysa. Nimayow, haddaan arrinka dib ugu soo noqdo, horta walaalaheen Habar Jeclo waxba iskaga khaldan. Habar Jeclo horta haddii wax iska celinayaan waa reer Sheekh Isxaaq barhkood. Dadku malaa saa uma yaqaanaana, dadka qaar baa u yaqaana Habar Jecle iyo Habar Yoonis inay sameeyiin. War abuurta Ilaahay iyo tarantu waa si kale, oo Ilaahay baa dadka qaarna bad ka dhiga, qaarna si kale ka dhiga. Habar Jeclo horta waa 50-50. Waa odaygii Sheekh Isxaaq labadii islaamadu qabay mid ka mid ah dhashay, waa afar nin. Marka hadday Jaamac Siyaad iska celinayaan oo iyagu laynayaan, waxa weeye ina Jaamac Siyaad iyo Garxajis iskaga khaldamaan horta waa nasiib darro. Taas waa mid. Dhowr qodob baa imika meesha isi saaran oo waxaan maqlayaa dad odayaasheeniina in maaragtay xoogay la leeyahay waxbay khaldan. Odayaasheenu anigu ma aaminsan ilaa hadda inay wax ka qaloocaan madax dhaqameedkeenna. Madax dhaqameedkeennu markii xalka loola yimi, inagu halkaa buurta aynu joognay ee maaragtay arrintii oo fareen uu bilaabay, de kolley waxa la yidhi ergadiid waa la diiday. Odayaasheenu horta go'aan fiican bay qaateen. De markay go'aan kaa qaateen, go'aan marka la qaadanayo go'aamo kala xiga oo qorshayaal kala reerka uga meel yaalla, amba siyaasiyiinta ha noqoto amba dhaqanka ha noqoto. Garxajis 33kii sane ee Somaliland jirtay badanimayo waxaynu wada ognahay baa haysto. Inagu maanta qofna kama qarsoono, waynu wada ognahay. Dowladda Cabdiraxmaan marka laga soo bilaabo ee nimankaa maanta halkaa cilada iyo munaafaqada la fadhiya, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo toddobada nin Habar Jeclo halka habeen iska casileen, ay dowladdii burburiyeen ee Boorama shirka ku qabteen, horta xumaantii ilaaba berigaa ilaa hadda way socota, kolba weji ay leedahayba sidii baa laynagu wadaa. Haddaba aan idin warramay, markii buurta laynaga soo dejiyey, qorshayaal kale oo mu'aamarada oo nimankan calaan castaa meesha haystaa ay dejiyeen ayaa la sameeyey. Kow, Cali Saayid baa la dhaqdhaqaajiyey oo ka mid ahayd khalkhalgelinta. Labo, Ceel Afweyn baa iyadana la dhaqdhaqaajiyey oo ka mid ahayd khalkhalgelinta heshiisyada iyo doorashadan iyo ruwaayadaha. Ugu dambeyn markii shirkii Kulmiye dhacay, Maxamed Kaahin waa kii Caynabo fadhiyey 3da bilood. Xadhkahan iyo fajidan iyo buqdharkaynadan iyo bilaayadan oo dhan maalintaasay soo wada xidhxidheen nimayo. Haddaba marka waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, meeshan waxa yaallaa waa wax weyn oo nacayba oo qabiil nacayba oo isir nacayba oo Garxajis indha aan ahaynba ma leh. Dadka nimanka xukunka haya calan casta, weliba maaragtay nimankan Habar Jeclaa u badnaadeen, Maxamed Kaahin iyo ninka Saleebaan Gaal la yidhaa, ilanba hadalka halkiisaa loogu tagaa.
Haa, halkiisa in adeer.
Haa, in wixii laga warwareega maaha.
Mano
Saleebaan Gaal odaygaa weyne 90 jirka xafaayadda xidhan, wallaahi bilaahi tollaahi, wax walba wuxuu ka xigaa imanka meesha Qorlugud la yidhaha jifadiisaa degta ee dhibaatadu ka taagan tahay. Waxaasoo dhan wuxuu ka xigaa Garxajisoo la carqaladeeyo. Ciidankii jabay, waxaan ku 500 oo ciidan waxaa lanaga hayaa askari, hubkeenii dhowr iyo soddonka sannadood baa Raxmo Yar iyo Fiimo quja la hadheen. Wax allaalay iyo cid ka hadashay dowladdaa waxaa sheeganaya ma jirto. Bal nasiib darrada dhacday ayaan dhowid, waxaa hadlay nin la yidhaa Waabeeyo ka tirsan xisbiga.
Abdi Axmed, yar soo koob. Ninka odaygaa su'aal yar weydiin, abti, yar soo koob.
Hay, abti. Hay, ninka la yidhaa Waabeeya maalin dhowda hadlay, siyaasad buu ku hadlo. Wuxuu yidhi, nimayow, anugu waxaan habuu yidhi, weliba de Waabeeyana waxaa dadkiin caayi jirnay inagu markii aan buurta saarnayn ee wuxuu garabkii u janjeedhay garabka bidix baa la yidhaa xisbiga Wadani, waa kuwa qoyar socodka ee nabadda jeclaa ee mar walba odhan jiray yaan waxba la samayn, alla tanaasulo, ururada xitaa la qaato. Waa nimankiina gaarsiiy baahan xogayaha guud Waabeeye, rag noocaasa, ninka la yidhaa Cabdilaahi hebel, aduu rag badan oo Garxajisa. Waabeeye runtuu sheego, waa loo xidhnimay. Waxaas maanta ay xukuumaddu wado, haddii guurtidu ay arrintaa khalkhal geliso, xukuumadduna ay dabada ka riixayso, dee annagu qiimo kasta nugu kacdaba waxaan ku waa ka jawaabayna. Ninkii Geeya Shaaximo waa soo kacay oo waa tanoogeen hanjabaadii iyo qarracdii ka yeedhsay maalintii dhoweyd. Geeya Shaaximo.
Dagaal buu iclaaminayay.
Haa, kama hadal ciidamadii jabay, hubkii lala hadhay, tuulooyinkiisa la gubay, Habar Jecladan meel walba la baktaafuufaya ee guryahoodii la gubayo, waxbaba kama hadal. Marka nime waxaan kusoo gabagabeynayaa, shalay nimankaasu go-aanka soo saareen, odayaasheenu si fiican bay uga hadleen, baraha bulshadana waxaa ka biloobatay Habar Jeclo.
Miyaanay Axmed walaal, su-aasha kugu daray waxa weeye, odayaasheenii way hadleen, waa tiri ku filaynay, aanu ku faraxsanayn, aanu sugnay weeye inaanay Ilaahay meel kale aanay dee u dhaqaajin.
Sax.
Taladii Ilaahay iyo teeni bay noqotay, teenu ka filaynay bay noqonay. Waayo dagaalka maanta aynu Habar Jecla raacnaa wax faa'iido inoo keenayaa dee ma jirto, waanu garanaynaa. Dhimasho, qax iyo silic buu inoo keenayaa, maxayna gelinaya badda?
Aad iyo aad. Marka niyow
Su-aashaan ku weydiinaya wax weeye, odayaasha waa hadleen, miyaan ahayn? Odayaasha Habar Jecla waa hadleen. Intay meel Burco kusoo hadleen, kusoo hanjabeen, ayay ficil ku dareen oo buurtii bay yimaadeen. Way kala direen oo halkii maraysay, halkii doonayeen bay mariyeen. Guddideeni meel bay soo taageen sidoodii oo kale. May hanjabine, laakiin si wacan bay de u hadleen. Miyaan ahayna ficilka ku dara Habar Jecle iyo Dhulbahanta labada dhinacba way fuyey maanta.
Ninkan yara Yaxya siiya, ninka yar waa nin xagga hoose fadhiyo, waa nin yaroo fariida weeyaan, isagana yaarsiiya.
Inay dhex fadhiistaan ay gacanta qabtaan Habar Jecle, miyaan ahayn jabaadana ay kala diraan milashay belaadka urursanayaan?
Niyow, koley Yaxyana uu joogaa. Horta odayaashu si wanaagsan bay u hadleen. Wixii kaga waajib ahaa unbay sameeyeen, ilaan dadkan sahay Somalilander amba walaala amba ehela amba ododaaga oo dhaqan oo weliba Habar Jeclay iyo Dhulbahantaaba iska keen xigo, aad iyo aad isku dhalay. Marka odayaashuna waxay ku hadleen waa wax wanaagsan, laakiin waxaa nasiib darraa barahooda bulshada raggii waaweynaa ugu waaweynaa ee siyaasiyiintooda ahaa inay madax dhaqameedkeena caayaan. Ilaa hadda TikTok oo dhan aanu shaqo kaleba ka socono, Garxajisun lagu caayayo. Taasuna runtii waa nasiib darro oo maanta Habar Jeclo dee waxa weye hadda xitaa cid caayayso nimankaa ay maxaabiista u yihiin Dhulbahantay Jaamac Siyaad, dee ina caayaan bay ahayd oo maanta innaga indhahanay nagu arkayaan. Dee waxay ahayd niyo xabuusha waa afar oo afar odaye, Garxajisna laba.